Somaliland maanta halkay meeqaankay taagan tahay, ilaa halka soo celi mar ka soo noqon mayso. Magacii Somaliland oo baabiisa waaba cod laguu soo codayaad sugaysee. Marka waxaan leenahay khayr lahaa ku siyaa, ku habaari mayne. Dee nin waddanka u dhashana waa tahay, madaxweyne dalkana waa tahay, waanu kuu ducaynaa. Waddanka asagoo nabada inta hadhayna ha baabiinine. Imakana ma doonayo Muuse inuu doorasho qabtay, wuxuu doonaya inuu ku duulo, ku noqdo Laascaanood mar labaad, oo inta dadka hadhay mar labaad Islaamka uu isku jabiyo. Marka waxaan leenahay intaad Ilaahay ka baqato ood Ilaahay xasuusato, 24-ka saacadood waxaa la qaadayaa waa dadaadoo kalaa kafanta lagu ridaya, inta kafan lagu xidho iilka la soo dhigaya. Waxaan leenahay intaad Ilaahay ka baqato ood Ilaahay xasuusato, dadka Islaamka intaad isku rogtay mar labaad ha isku rogin. Ummaddii Somalilandna waad isku jebisay oo maanta way isu wada buuxdaa Somaliland intay ka tara leegtee. Ilaahay xasuuso Muuse, oo xilka iskaga tago. Intaad saa u tirtay waxaad tidhahdaa ciddaad doonaysaan doortaa jeceshihiin. Markaa waddanka mar labaad ha rogin, mar labaad ha baabin. Ilaahayna xasuuso inaad dhimanaysana. Muuse xasuuso Somaliland intay ka tar leegtay, mid aad xidhay iyo mid xabaal ku jiraba adiga mas-uuliyaddooda maanta yoomalqiyaame Ilaahay uu kaala xisaabtamayo oo aad u dhaartaad kitaab u martay. Xasuuso baan leeyahay Muuse, waa iskaga tag xilka. Khayr lahaa kuse, waan kuu ducay.